Kala kiciso maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Gabdhaha ragga u kala kiciya oo lacagta qaata, kala kiciso. Maxaa ii soo fiirinaya? Aqoon waaye. Kala kicisaa lagaa rabaa. Mataqaanid? Shahaadana ma haystaa? Jaamacadna ma ka soo baxday? Kala kicis ma taqaanid? Kala kicis anaa kuu sheegaya, hadda dhegeyso. Kala kiciso luqadda Ingiliishiga waxaa la dhahaa stripper. Gabdhaha kala kicisada ah luqadda Ingiliishiga waxaa la dhahaa stripper. Hadda baro, stripper waxaa laga wadaa kala kiciso, gabdhaha rag u kala kiciyo, u niikiyo. Niiko maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Niiko waa taqaanaa, niiko af Soomaali, laakiin Ingiliishaa lagaa rabaa. Niiko ciyaar kuma dhin aniga, niikaa ku dhahay. Ma taqaanid niikana? Isku day, wax lee sheeg. Okay, niiko anaa kuu sheegaya. Niiko luqadda Ingiliishiga waxaa la dhahaa twerk. Niiko luqadda Ingiliishiga waxaa la dhahaa twerk. Iga fiiri hadda, twerk waa niiko. No, wax barta. Qoob ciyaar maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Qoob ciyaar. He, qoob ciyaar waxaa laga wadaa ciyaarta la ciyaaro, xafladaha lagu ciyaaro, wiilashii gabdhaha ay ciyaaraan. Qoob ciyaar tan waa taqaanaa. Qoob ciyaar waxaa la luqadda Ingiliishiga dance. Dance waa qoobka ciyaar. Fanaan maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Sida Sharma Boy oo kale, Wisby oo kale. Fanaan, heesa, Ilkacas oo kale, Iskalaaji oo kale, fanaan. Tan haddaa sheegaysid bes waabe. Fanaan luqadda Ingiliishiga waxaa lahaa artist. Fanaan, heesaa, luqadda Ingiliishiga waxaa lahaa artist. Artist waa geesaamo. Okay, hees ayaa lagaa rabaa luqadda Ingiliishiga. Hees maxaa lagu dhahaa? Comment kusoo qor. Qofka ugu horeeyana pin ayaan saari doonaa. Hees.